Horta ninkan inaad ogtihiinba ma ogiye, xaas buu leeyahay ninkan. Gabadhiisu waxa ay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa, Maslaxa.
Haye.
Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay.
Haye.
Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada si fiican loo yaqaano oo qolal soo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Waxa la siiyey, maya, fiiri, dadka fahansii, waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, nafta haysi. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay. Horta alxamdulilah Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha hiyo hooba la garab joogay markii horeba. Waxaa dhacday waxaan waa cuntadan liverunka la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa. Halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu Sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
Sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya, waayo waxaan wada nahay maxay
Waa sodohdii wey, waa sodohdii, halkan bay joogtaa Xuseen.
In adeer, ma ii kaadi, in adeer, adu xaggee joogtaa?
Meesha uu joogo waxa weeyaan waa Eero wuxuu joogo. Maxaa hadana Eerona, maxay hadana reer Jabuuti oo dhan way wada garanayaan. Maxaa hadana sababta uu u tagay Eero uu maxay hadana waxaa soo dhow kambaanigiisii baa soo dhow madaxweynaha, maadaama kambaanigiisii soo dhow yahay, dhalinta yaryar saas uu eryadaa mar walbaba, mar walba uu kambaanigu soo dhow yahay marka.
Okay, hadda marka Maslax waxa eryanaya ma dowladda?
Waa dowladda eryanaysa oo ka dambeynaysa waxaan oo dhanba. Ninka Eerobu degay, Eerona waa hotel wuxuu degsan yahay, maxay hadana lacag buuna ku degay waay oo maxay hadana cuntooyinka wax loogu soo daraya oo maxay hadana loo eryanaa. Marka isagu waxaa la nacayaa inuu hadlo yaa la nacaya. Marka wuxuu soo diyaarsadana maxay hadana sixième mandat-gii buu soo diyaarsaday. Sixième mandat-gana reer Jabuuti ma ogol. Sixième mandat waxay ka dhigan tahay markii lixaad ayuu soo dalbanaa inuu ku
Galamuud, dadkiina kaleeta galamuud ku soco.
Markii lixaad buu doonayaa inuu ku noqdo. Dadka reer Jabuutina raalli kama aha. Marka dhalinta yaryar saasuu eryanayaa oo maxay hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxay hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaasuu u eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxay hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo.